Reer qansaca ahay, reer quraca ahay, reer geeda ahay, reer faasa ahay, reer qalina ahay. Anuma aqaan meel loo raaca qabiil iyo qurun iyo cunsurnimo aana dhammaanayn. Sanad walba, qarni walba, jiil walba meelaan u raaca aqoon lahay. Waxaase iigu yaabka badnaa markay dhacda community ama dad ama shacab Soomaali ah ama qabiil Soomaali ka tirsan ahaanba oo weligeedna jiri jiray aanan laga tirtiri karin, in markii campaign yar lagu qaaday social media dhawaanahan aan ku arkay in looba diido Soomaalinimada. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kululaysi. Toddobaadkana waxaan ku eegi doonaa ama ku falanqayn doonaa cunsurnimada dhexdeena taale ee ka xooga badan kuwa banaanka aan ka raadinayno. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Ayaanle. Barnaamijkun waa Kaftan iyo Kululaysi. Waa tahay daawadayaal, si walbood barnaamij ku daawanaysa, qaab walba u daawanaysa, waxyaaba aadkii ugu cajiibka badnaa toddobaadkan social media aad ku arka waxaa ka mid ah in community dadyow Soomaali ahba loo diidanaaba in ay yihiin Soomaalinimada. Waxaase iiga sii daray barnaamij qayb dambe kusoo qaadan doonaa wiil Soomaali ah oo Jamaican ahaan reer Soomaali ah gabar uga doontay, markuu af Soomaali ku hadlana albaabka laga saaray. Laakiin si sheekadu dhaca dib u sheegi doonaa. Marshaale Yare, wiil haddaad taqaanaan social media inta badan Marshaale codkiisa aad u keenkeeni jiray, waxaa aad loogu dhibay social media ama ha laga qaato akoonkiisa. Laakiin waxyaabihii ugu xanuunka badnaa oo ana itaabtay markaan arkay markuu ka cabaada waxay ahayd in waxa uu yahay dadka i ku eedeynayeen. Bal horta muuqaalka ma wiilkan yarkii la daawado.
Alxamdulilah, jasaaka Allah, alxamdulilah. Jareer Ilaaha iga dhigti, idinka jilaac Ilaaha idinka dhigto, wax kale ma ahan. Marka waa laga fiican yahay qof bini aadan inaad cusuriyeyso. Cusrinimaada weligaa waa kuu jira.
Waa kaas, dadkaasa haysanaa. Marka dadkaasa waxaan ka sugaynaa, maxaa la yidhahda, inay wax samaystaan ama dadyow adduunka wax la qaybsada ay noqdaan. Goormay dhacaysaa? Waxaan la aqoonay qor intaa ku mashquulsanahay. Aada ugu xumahay si caloo xanuunna aase kugu filnaato, laakiin waa caado, waa dhaqan xumo aana guurto ahayn. Ma ahanoo keligiisa. Dagaalka wuxuu tegey geeska kaleeta ee Soomaaliya, uu sii tegay beeraha agtooda. Wiil yaroo asagana Soomaali ah oo aad uga soo xanaaqay markuu isticmaalay. Horta Soomaaliya waxaa arkaysaa hadda aad waxaa loo isticmaala social media, waxyaabahan TikTok, waxyaabahan waxay noqdeen waxyaabaha ugu badan. Internet fiican markuu soo tegay wadankii, wiil yar oo beeraha dhexdeeda kasoo cabaada asagana waa arkay oo ka cabaaday in lagu aadeynayo ama wuxuu yahay lagu aadeynayo. Marka waxyaaba cajiibka iiga mid tahay. Bal horta muuqaalkan waxay ila daawad wiilkan isla aragnay.
Aamus jareeriyow, aamus ganfuuriyow, aamus xabashiyow. Waa hadallada oo waqti aad xanaaqdaan anaga nugu dhahdaan. Jaleec aniga dii jareer ahay, waan kaa facweynahay, waana kaa weynahay. Xaqiiqan ku hayaa. Messagekan waa markii labaad ee aan soo diraayo. Hawiye iyo Daarood iyo Dir, saddex qabiil waaweyn waaye. Waxaan ka rabaa maanta 1444 sano ka hor qof Hawiye ama Daarood oo Maka Almukarama jooga ama Madinatul Munawara halkan ale soo dhigo. Waan u baahanahay. Aniga diin jareer ahay, 1444 sano ka hor ayaan dunida saarnaa, ayaan nabiga u khadmeynayay. Bilaal ibnu Rabaax iyo Xamza ninki dili kulliba anay ahayn jareer weyne. Jaleec meel keen, adaan ku sugayaa, waa gaaban tahay mar.
Qeybaha dambe wiilka waa ka jaray diini waxay sii gaartay, laakiin waxyaaba ugu xanuunka badnaa waxay ahayd in dadkii loo diidan yahaba Soomaalinimadii loo diidan yahay intee ka imaatay. Ma rab inaad soo qaata dadyo kale oo falcelin foolxun ka sameeyey, laakiin ceebta noogu xunay nooga sii gaartay. Waa Kaftani Kululaysi, laakiin kululeysigii qaybta aan kalena waxaa waaye waxaa jira nin yaroo Soomaaliga garam garamka ku hadlo cajiibi ah. Wuxuu yidhi laandheeraatay laandheer. Maruu ka hadlay waxyaaba igu cajiibka badaa waxay wuxuu yidhi war xafiisyo ka furo, yidhi hoteelo ka furo meelaha dhexdooda, meelahaas ka samayso. Bal wax yaroo qosolba ninkan waxay la daawado.
Adigana waxaa sheeganaysaa inaad laandheera tahay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Adeer, haddii adiga laankaagaba saas u hubto oo saas u dheer yahay, adeer, dhaxdiisa tiyaatar ka dhigo. Meeshaas fanaaniin iyo wax wixii bakti balballaar iyo qashin dhan ku ballanso, kii faladagan ku ballanso. Laankaaga dhaxdiisa, adeer, tiyaatar ka furo, adeer, meesha dhaxdiisa makarafooni iyo
Ma ahanoo keliya cunsurnimada dhexdeena taala mid ku eg meeshaas. Muuqaalo badan oo social media ku arka waxaa maalooda arkaya in waxaa ka mid ah oday gabadhii sidoo kaleete saasoo kaleeto jaamacadda intay kasoo baxday layidhi haye oo.
Reera muuqaal kale lagu xisaabanayo ee damiinka keensa inta ka samayso ee cunsuriyin dhexdeena taale aaday u foolxumo badan tahay, aadin u badan tahay. Ma aqaan meel u raaco. Muuqaal yaroo aad iiga caji, maxaa la yidhaha, ii saameeyey, haddaa xasuusataan Soomaalida markii Liibiya tahriibkii wada galaayeen, muuqaal yaroo cajiibaa jira, wiil yaroo cod yar soo saaray. Bal horta muuqaalkan waxay la daawado.
Cidna kala taqaana mala.
Maryoole marka Maryoole meel loo raaca ma taqaanaade? Maryoole meela u raacda haddaad ma sheegi kartaa? Meela u raacda ma arkaysa? Waa wax qurmay. War waxaan la qor markaasaa waxaa ka cabaadaysaa. Fiiriya dadyo wadooyinka wadamada adduunka soo barakacay, wadamada kale fiiri, Soomaalida kale usoo barakacay, mar walba waxay ka cabaadaan waana la cunsuriyey, intaan qurun iyo waxaan la aqoon. Gudaha markii la joogana waxaasa ka dhex arkaysa. Waxaase iiga yaab badan sheekadii Soomaaliya bas ma ahayn, xitaa markii wadamada ay kala imaadeen oo Scandinaviankan oo kaleeta ama Yurubtan qeybo kamid kale ama Mareykanka oo kaleeta dhexdooda waxaa jira waxyaaba cajiiba. Wiil yaroo traagle inuu yaan jeclahay oo aad asan reaction uga soo bixiya maalin arkaya. Horta muuqaalka wiilka ila daawad intaana soo xirin barnaamijka.
Qabiil waa la dhameeyey, hebelo hebel waa la dhameeyey, wixii dhan waa la iskala soo baxay. Soomaalinimadii dad loo diidan yahay. Waxaa lagu dhahaa aroos oo Baantuu ah dhacay. Aniga laba wiil oo Soomaali ah iyo laba Baantuu ah. War Baantuu, they are Somali, waa Soomaali. Waxaan nahay Soomaali, qabiilkii raba ha noqdaan, laakiin we are all Somali. Yaa daanyeer, annaga dhan jareeraan nahay. Waddanka yaa iska leh? Jareer. Afrika yaa leh? Jareer. Annaga dhan jareeraan nahay. Maxaa u caddaa weyn haddaan Carab nahay ama aan nahay ummad kale? We are jareer, laakiin luga baasta ah leh.
Waa runtiis. Markaad dib u fiirisi meelaha Soomaalida isku bahaystaan, degmooyinka ama gobolada ama xaafadaha Soomaalida isku bahaystaan, waa xaafadaha ugu qurunka badan. Waa cunsurnimadaas dhexdoodana ka dhex taagan. War ma aqaan meel u raacna qurunka xunka, wax baktiye waaye. Waxaa samaysiin Ilaahay markuu dhahay ummadii waxaan idinka abuurnay labii dhadig, waxaa idin abuurnay shucuubi qabaa'il keliya, waxaa idin abuurnay oo loo abuuray intaas waxay ahayd keliya litacaarafu. Ilaahay ka yidhi maa Muuse ka dhin moogtahay kan adaa ka xoog badan, adaa ka cilmi badani, uu awooday inuu dhasa yaa ka celin karo? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay intaas kugu soo koobay. Adeer, haddaad intaas ku qanacsaneen, cirkaa waxaa ku ogtahay geley waxaan la aqoonay cirkaada wax ka raadsan. Barnaamijku waa soo xireynaa. Sheekh Mustafe markuu la yaabay 30 sane markuu dhex wareega wadamadan Yurub, wuxuu la yaabay community Soomaalida, qowmiyada Soomaalida ah markay wadamada usoo barakaceen iyo qaabxumada ay ku dhex nool yihiin. Bar sheekha aan waxyar kusoo xirno.
War Soomaaliyay, qabiil baa waddankiinii kaga timaadeen oo idinka soo saaray. North Polekaa joogtaan. Alle maxaan daaliyay qabyaaladeeda ka dhinac odhanin. Intaynu soo guudigallay oo 6000 oo kilomitir soo jarray, haddana North Poleka markaan isa soo taagnay, in haddana qabyaalad un aynu dib uga shaqaynaa waa waxaad u foolxun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markuu la dardaarmayey, saxaabi wuxuu ku yidhi: "War waxaa samee." Markaasuu yidhi: "Haddaan samayn kari waayana?" Markaasuu yidhi: "Sidaa yeel." Markaasuu yidhi: "Haddaan samayn kari waayana?" Wuxuu kasta uu nabigu sheegaba wuxuu idhaahdaa: "Haddaanu taag waayana?" Waa nin markaa waxbaba aan qaban karin. Waxaa la yidhi: "Arrinkaagu adiga hadduu caynkaa yahay, kufi sharaka can innaas," buu nabigu ku yidhi. Haddaba adigu sharkaagun dadka ka hayso.
Waa tahay, sida caadada ahayd barnaamijku waa intaas uu inooga egyahay. Magacigu waa Maxamed Ibraahim Yaanle. Barnaamijku waa Kaftani Kululeysa. Sida caadiga ahayd, saaxiibada la sii gaar haddaa ka hesha. Haddii si xun uu kuu xanuujiyey ama ka xanaaqsaneed oo kaleetana, waxaan rajeynaa inaad ku qanci doontid. Is up to you. Laakiin inta tabarteed caafimaad idiin rajeynaa. Calaykum asalaam.